30-kii Oktoobar 2023-kii, dunida waxaa qabsaday magaca Xuutiyiinta kadib markii ay duqeymo isdaba joog ah Israa'iil ku garaaceen. Intaas kuma aysan ekayna, waxay ku dhawaaqeen weerar ka dhan ah Israa'iil. Waxay bilaabeen duqeymo diyaarado aan duuliye lahayn inay ku ekeeyaan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Xuutiyiintu waxay u arkayeen weerarkan fursad ay ku wiiqi karaan awoodda dhaqaale ee Israa'iil, maadaama ay Yemen tahay dalka gacanta ku haya marin badeedka ugu muhiimsan adduunka. Bal aan dib ugu laabanno taariikhda 30 jirsatay ee ku saabsan Xuutiyiinta. Dalka Yemen waa dal taariikh gundheer leh. Xilliyadii hore dhaqaalaha Yemen aad buu u fiicnaa, wuxuuna ku tiirsanaa marinka ganacsi ee aadka muhiimka u ah ee xiriiriya Indiya iyo Yurub. Sannadkii 1989-kii, Ingiriisku wuxuu qabsaday magaalada Cadan si uu ula wareego marinka ganacsi ee istiraatiijiga ah. Laakiin wax yar kadib, koonfurta Yemen waxaa si rasmi ah ula wareegay Ingiriiska. Dhinaca kale, waqooyiga Yemen waxaa gacanta ku hayay wadaaddo Sayidiyo la odhan jiray. Sayidiyo waxay ahaayeen firqo ka tirsan Shiicada, maqaamul fadhigooduna wuxuu ku yaalay magaalada Sacada muddo dheer. Waddanku wuxuu ahaa dal ay Shiico iyo gumaystihii Ingiriisku kala xukumaan. Sannadkii 1962-dii ayay wax walba siday ahaayeen iska beddeleen, markaas oo kacdoon xooggan ka bilowday Yemen. Kacdoonkan waxaa dhaqaale iyo ciidan ku bixinayay madaxweynihii hore ee Masar, Jamaal Cabdinaasir, oo aad u mucaaradsanaa boqortooyooyinka Carabta, rabayna mabda' lagu mideeyo dowladaha Carabta.
قواتنا العربية اللي موجودة في اليمن ستعمل على القضاء على كل عدوان، ثم ستعمل أيضا.
Dagaalkii wuu ballaadhay oo quwado xilligaas awood ku lahaa gobolka ayaa kala taageeray. Boqor Maxamed Albadri oo xilligaas xukumayay waqooyiga Yemen wuxuu taageero ka haystay Sacuudi Carabiya iyo Urdun, halka saraakiishii kacdoonka waday ay taageero ka haysteen Jamaal Cabdinaasir. Balse ugu dambayn guushu waxay raacday saraakiishii kacdoonka ee Jamaal Cabdinaasir taageerayay, waxayna si xoog ah kaga tuureen boqorkii, wuxuuna u cararay Sacuudi Carabiya. Waxaa markaas la dhisay Jamhuuriyadda Yemen ee waqooyiga. Haddaba Boqor Maxamed Albadri oo ahaa boqorkii xoogga laga tuuray kursiga isma dhiibin ee wuxuu Sacuudiga dhexdiisa ka soo abaabulay kumayaal dhalinyaro ah oo dagaalyahano ah si uu dib ugu laabto Yemen una soo celiyo awooddiisii boqornimo. Wuxuuna ku soo laabtay Yemen, halkaas oo dagaal sokeeye oo lagu wiiqmay ay dib uga qarxeen. Ugu dambayn boqorka waa laga adkaaday. Intaas wixii ka dambeeyey, Yemen waxay u qaybsanayd Yemanta waqooyin iyo Yemanta koonfureed ilaa la gaaray sannadkii 1990-kii, markaas oo ay labada dowladood ku kulmeen magaalada Cammaan ee Urdun si ay isugu raacaan in loo dhiso dowlad ay ku midaysan yihiin. Isla sannadkaas waxay gaareen heshiis, waxayna dhisteen dowlad ay ku midaysan yihiin. Waqooyiga iyo koonfurta Yemen markii la aasaasay waxaa la sameeyey dowladda Yemen ee maanta jirta. Dalka waxaa madaxweyne ka ahaa Cali Cabdalla Saalax. Firqaddii Sayidiya ee ka talinaysay waqooyiga ayaa u aragtay in la takooray oo xukunkii iyo saamin qaybsiga laga qadiyey. Balse maadaama Cali Cabdalla Saalax iyaga uu ka mid ahaa, garowshe ma aysan helin. Waxaana la sheegaa in uusan jeclayn in firqadiisu ay awood ku yeelato dalka. Sayidiyo markay u arkeen in la takooray oo saami qaybsigii dalka laga qadiyey, waxay aas-aaseen xisbi la yidhaahdo Xisbiga Dhalinyarada Mu'miniinta. Waana xisbiga uu ka mid ahaa ninka la odhan jiray Xuseen Badrudiin Al Xuuti. Waana halka uu ka soo ifbaxay magaca Xuutiyiintu, kana soo galay saaxadda siyaasadda. Bal aan wax yar kaaga sheego Xuseen Al Xuuti. Ninkan wuxuu aad u taageersanaa kacdoonkii Islaamiga ah ee Iiraan ka dhacay. Qorshihiisu wuxuu ahaa kacdoonkii Iiraan mid la mid ah in laga hirgeliyo Yemen. Magacii Dhalinyarada Mu'miniinta ayaa loo bedelay Xarakada Ansaarullah. Sannadkii 2004-tii, dagaalkii u horreeyey ayaa dhex maray dowladda Yemen iyo kooxdan. Dagaalkaas waxaa hogaaminayay Xuseen Badrudiin Al Xuuti. Isla dagaalkaas ayaana lagu dilay. Markaas kadib, kooxdan waxaa la wareegay walaalkii Cabdimaalik Al Xuuti. Dilkii hogaamiyihii kooxdan Al Xuuti iyo dhaxalkii walaalkii kadib, kooxdan waxaa si rasmi ah loogu magacdaray Xuutiyiinta, waxayna dowladda la galeen dagaalo badan oo isdaba joog ah.
يقبل بإسرائيل وخير.
Cali Cabdalla Saalax intii uu madaxweynaha ka ahaa Yemen wuxuu ku eedeysanaa inuu ahaa shaqsigii abid ugu musuqa badnaa. Waxaa lagu qiyaasaa hantidiisa inay laba jibbaar ka badneed wax soo saar guud ee dalka Yemen. Xilka markii uu ka degay kadib, waxaa madaxnimada kala wareegay Cabdirabbil Mansuur. Markii kacdoonku Carabta uu dhacay, Xuutiyiintu waxay ka faa'iidaysteen jahwareerka dowladda cusub iyo mudaharaadyada shacabka.
Waxayna bilaabeen inay ku fidaan waqooyiga Yemen si tartiib tartiib ah ilaa la gaaro sannadkii 2014-kii, markaas oo ay si buuxda ula wareegeen caasimadda Yemen ee Sanca. Kadib madaxweynaha Yemen wuxuu u baxsaday magaalada Cadan, waxaana gacantiisa ka baxday caasimaddii rasmiga ahayd ee Yemen. Markaas ayuu Cadan u magacaabay caasimadda ku meel gaarka ah ee Yemen. Laakiin hawsha sidii uu moodayay way ka ballaaratay, waxayna Xuutiyiintu si xoog ugu fideen waqooyiga Yemen ilaa ay gaareen magaalada Cadan. Xilligaas ayuu madaxweynaha Yemen u baxsaday Sacuudi Carabiya si uu uga helo ciidan iyo garab. Sacuudigu markiiba baaqiisii waa aqbalay, wuxuuna bilaabay howlgal ciidan oo ka dhan ah in lagu qaado Xuutiyiinta. Iiraan waxay si dhow ula socotay xaalka Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta, maadaama Sacuudiga iyo Iiraan siyaasad ahaan aad u kala fog yihiin. Iiraan waxay si toos ah u taageertay Xuutiyiinta, waxayna siisay hub, saraakiil, tababar iyo xitaa askar Iiraaniyiin ah si ay isuga difaacaan weerarka Sacuudiga. Sacuudigu dagaalkaas wuxuu u galay si arxan darro ah, wuxuu ku garaacay duqeymo culus. Si kale haddaan u dhigno, Xuutiyiintu waa Shiico, sidoo kalena Iiraan waa Shiico, waana sababta Iiraan ugu hagar baxday Xuutiyiinta. Dagaalkii Sacuudiga iyo Xuutiyiintu wuu ballaadhay, waxaana fursad ka dhex helay oo ku soo biiray Alqaacida iyo Daacish. Alqaacida waxay ka dhex faa'iidaystay fowdada dagaal ee ka dhex aloosnayd Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, waxayna isku ballaadhiyeen koonfurta Yemen. Daacish waa urur ka dhex abuurma hadba dalka burbur iyo fitna ka dhex dhacdo. Ciraaq dagaal ayaa ka dhacay, kadibna Daacish ayaa kasoo dhex baxay. Sidoo kale Suuriya, si la mid ah Soomaaliya, way ka dhex dagaalamaan, gaar ahaan Puntland. Dagaal waqti qaatay kadib oo dhex maray Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, dowladda Yemen waxay qabsatay magaalooyin badan sida Cadan iyo magaalooyin kale oo badan. Haddana isla dowladdii Yemen ayuu khilaaf ka dhex xurtay, waxaana lagu dhawaaqay golaha ku-meel gaadhka ee koonfurta Yemen. Waa urur siyaasadeed iyo militari ka kooban kooxo doonaya in Yemen dib loogu qaybiyo waqooyin iyo koonfur siday ahayd ka hor 1990-kii. Waxayna taageero ka helaan Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageera dhaqdhaqaaqooda. Sannadkii 2022-kii Qaramada Midoobay ayaa soo dhex galay, waxaana lagu dhawaaqay xabad joojin toos ah, taasoo ilaa iyo hadda jirta.